Waana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Doorashada uu Xasan Sheekh jeclaan lahaa in uu ku soo baxo waa tii uu ka qabtay magaalada Baydhabo, tan uu doonayo inuu ka hirgeliyo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, iyo sidoo kale tan uu guddoomiyaha ugu sameynayo golaha shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday ee halkudhigeedu yahay "Malxiiskaaga adiga laymo". Taa hortaajira ayaa waayey, suurtagalna ma noqon doonto dhibaatada hagardaamada iyo sidoo kale sharaf dhaca maanta Soomaaliya dowladnimadeedii aad ku riday inaad kusii jirto dalka iyo sidoo kale dowladnimadana waa lagaa badbaadinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar toosa ku qaaday dowladda xilligan waqtiguu ka dhammaaday hogaankeeda Xasan Sheekh, waxyaabo badan oo qarsoonna banaanka keenay. Xasan Sheekh oo qirtay in looga adkaaday dulaankiisii Puntland. Mar kale Xasan Sheekh markii uu ku fashilmay dulaankii dhanka ciidamada iyo sidoo kale awoodda, waxa uu sidoo kale xilligani bilaabay adeegsiga qaar ka mid a isimada deegaanada Puntland. Isma boorka laga soo jafay kadib markii lagu fashilmay ee duulaanadii Puntland ayaa mar kale bilaabay qorshayaal iyo sidoo kale dhagaro kale oo ka dhana Puntland. Sida Cabdulaahi Deni ayay la wadaageen inay xilligani diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale isaga. Haddaba Siciid Deni jawaabta uu ka baxshay iyo sidoo kale isimadaasi oo la sheegay dharbaaxa aysan filin inay kala kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, waan idinla wadaagi doonaa. Khilaaf xoogan oo xilligani ka taagan doorashada ee Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid ka mid a beelaha xilligani dega deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan beesha degta gobolka Hiiraan, dhabarka ka taabtay una ballanqaaday inuu siinayo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Gudlawana uu xilka ka dirayo. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna kasoo jeeda ee Shabeellada Dhexe oo iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe ma bilaabi doonaa inuu gebi ahaanba ku gacan seero qorshaha xilligani Villa Soomaaliya ee doorashada Hirshabelle? Haddaba xaalad cakiran oo laga soo sheegayo magaalada Jowhar. Saacadihii ugu dambeeyey Jowhar ay gudaha u galeen maleeshiya beledyo Cali ee Guudlaawe xilligani taabacsan. Kulamo xoogan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, musharaxiin tirabeel oo Villa Soomaaliya xilligani doonayso inay ku cadaadiso Cali Guudlaawe oo abaabulkeeda ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Beesha Cali Guudlaawe iyagoo ku adkaysanaya joogista kursigani iyo sidoo kalena loo weecin karin beel kale, farniin hanjabaadana u diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Doorashada Xasan Sheekh uu jeclaan lahaa in uu ku soo baxo waa tii uu ka qabtay Baydhabo, tan uu doonayo inuu ka hirgeliyo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, iyo sidoo kale tan guddoomiyaha uga sameynayo golaha shacabka ee waqtigiisu uu dhammaaday. Halkudhigeeduna waa "Malxiiskaaga laimo". Sida uu isaguba oran jiray, hortaajiri ayaa waayey ayaa waxaa hubaala in aysan u hirgeli doonin. Walwalna naguma hayso inuu xilka ee xilligani ka tegaya Xasan Sheekh. Waxaanse ka walwalsannahay waa dhaawaca ay adkaan doonto in laga soo kabto ee uu dowladnimada u geystay iyo sidoo kale dhaqanka siyaasadeed ee taban ee uu ku burburiyey qiyamkii, anshixii, sariigtii iyo sidoo kale ee dadnimadii Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa qof sida uu isaguba sheegay ee saddexdii qofa, galabkii qofa, fiidkii qofa iyo sidoo kale ee subixii qofa. Waana dhaqan siyaasadeed oo caynkaasi ah. Waxa uuna reebi karaa raadraad halis badan ku keeni kara qof kasta oo xilligan xilka haya. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna si toosa xilligan ugu weeraray madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Xasan. Waxa uu sheegay Xasan halis iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan inuu ku yahay dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxuuna si weyn xilligan u sheegay Xasan in dalkani laga badbaadin doono, walwal badanna isaga aysan ku hayn inuu xilligani Xasan banayn doono kursiga iyo sidoo kale in laga shaqayn doono badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waxa uu sheegay inuu Xasan geystay dhaawacyo ay adkaan doonto si weyn loo dhayo. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan oo horey uga soo gudbay magaalada Baydhabo ayaa xilligani wada ololay iyo sidoo kale duulaan xilligani ka dhana Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliyana waxaa la doonaya Cabdiqaadir madaxana furan in loo dhiibo. Taa ayaana xilligan u muuqataa doorasho xilligani loo qabanayo golo shacab oo waqtigiisii uu dhammaaday 5 bilood ka hor, iyadoona la tilmaamayo inay tani u muuqato mid gebi ahaanba si weyn u muujinaysa in madaxweynuhu sanadkan uu bislaynayo xilli la joogay in xilligani laga shaqeeyo sidii doorashada dalka ay ku dhici lahayd iyo sidoo kale qorshihii doorashada loo mari lahaa. Doorashada golaha shacabka dowladda Soomaaliya kama soo muuqan doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Doorashada golaha shacabka uma taageeri doonaan mana ogolaan doonaan mucaaradka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland go'aano adag ayayna ka qaadan doonaan. Waxaase muuqata waxani oo khalisa inuu madaxweynuhu u marayo sidii xilligani muddo ee dhaafkiisa uusii difaacan lahaa. Xasan ayaa waxaa muuqata inuusan xilligani fursad badan u haysan.
Kusoo laabashada kursiga, laakiin waxay ugu sheegayaan inuu ka shaqeynayo sidii u dheeraysan lahaa waqtiga, maadaama soo laabasho iyo sidoo kale warkeed aysan jirin inta ee muddaxilidkiisa ka dhiman. Dhuboobka magaalada Muqdisho oo lalaba jibaaro, dhaca iyo sidoo kale barakicinta bulshada Soomaalida waqti badan la geliyo, iyo sidoo kale dhibaatooyin aan soo kabasho lahayn oo uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya, waana midda xilligani uu si weyn hoos uga xariiqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkaa qodobkaan uga gudubna. Maxaa ka soconaya deegaanada Puntland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu fashilkii ka soo gaaray duulaankii hubaysnaa ay ku qaadeen Puntland, keentayna in ciidamadii ay sida weyn uga abaabulayeen gudaha deegaanada Puntland qaarna ay gacmaha taagaan, hubka dhigis lagu sameeyo, kuwa kalena xuduudaha Puntland ay ka gudbaan, ayaa dhanka kale xilligani bilaabay falsafad iyo sidoo kale qorshe kale, kadib markii la arkay Said Cabdullaahi Deni awood ciidan uu kula wareegay guud ahaanba Puntland, BSF iyo sidoo kale ciidamadii maleeshiya beeleedyada, hubka iyo sidoo kale dhaqaalaha tirabeelka la gaarsiinayay in loo awood sheegtay, iyo sidoo kale reer Puntland maanta inay xoogooda si weyn uga hortageen duulaankii qorshaysnaa ee la tilmaameen Xasan keligii uusan arrintaasi ku lug lahayn, balse xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garab ku siinayeen laba dowladood oo waaweyn. Waxaa lagu sheegay Turkiga iyo sidoo kale Masar. Hubkii faraha badnaa, dhaqaalihii faraha badnaa, abaabulkii faraha badnaa iyo sidoo kale tillaabooyinkii ka dhacayay deegaanada Puntland in labadaasi dowladood ay si weyn ugu lug lahaayeen. Waa mida dowladda Masar ayaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa kula heshiisay xilligani in la siiyo furimo badan iyo sidoo kale goobo badan in laga siiyo qaybo ka mid a deegaanada Puntland, si halkaasi fadhiisimo uga samaystaan, si loogu duulo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale qorshaashaasi dowladda Masar si ay si weyn xilligan uga shaqayso. Turkiduna waxaa la tilmaamay la doonayay khalkhalgelin iyo sidoo kale burbur loo geysta maamulka Puntland si loo qaato xeebaha Puntland, shidaalka ku jira gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin kale. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Puntland durba inay bilowday kahortegidda arrimaha la xidhiidha kalluumaysiga iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee xilligan ay ka shaqaysay ee dowladda ee xilligani Turkiga. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn xilligani dhaqaale uga qaatay shidaalka gobolka Nugaal, taasi oo la sheegay in dowladda Masar iyaduna ay si weyn u qorsheynaysay in ay si weyn xilligani qeyb xooggan uga qaadato wiiqista Puntland, si halkaasi ay u gaaraan qorshaasheeda iyo sidoo kale shirkadeeda intaba. Arrimahaasi oo jiray iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi oo la sheegay inay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u soconaya, sidoo kale tillaabooyinka ay sida weyn uga shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Duulaankii hubaysnaa oo qaaday dowladda ayaa la sheegay markii ay gebi ahaanba ku fashilantay inay dhanka kala bilowday dowladdu inay xilligani samayso abaabul iyo sidoo kale qorshe kale oo la xidhiidha in la dhex maro qaar ka mid a isimada ee deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamay in qaar ka mid a isimada ee deegaanada Puntland durba ay bilaabeen lolan iyo sidoo kale qorshe tallaabo oo xoogan. Waxaana sidoo kale isimada deegaanada Puntland xilligan ay ka shaqeynayeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn u muuqato ee arrin dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale farsamooyin iyo weliba qorshayaal ee si weyn xilligan isimada deegaanada Puntland ay doonayaan inay xilligani durba uga shaqeeyaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin deegaanada Puntland lagu soo gelinayo siyaasiyiinta ee laga itaal roonaaday iyo sidoo kale qorshaha waaran soo qabasho iyo sidoo kale maxkamadayn ee maamulka Puntland ay bilaabeen. Qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland ayaa la tilmaamay dhaqaalo badan oo looga diray magaalada Muqdisho durba ay bilaabeen inay xiriir la sameeyaan madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni, inay u sheegaan inay diyaar u yihiin inay dhameeyaan khilaafka u dhexeeya ee xilligani maamulka Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Puntland. Siyaasiyiinta xilalka ka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay yimaadaan deegaanada Puntland inaan loo diidi karin iyo sidoo kale lagu soo dhaweeyo deegaanadaasi. Ismadu inay ka shaqeynayaan wadada lagu dhexeeya ee siyaasiyiintaasi iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa Deni inuusan xilligan awood iyo sidoo kale xilligani xifrad toona ku haysan karin deegaanada Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Ismadani ayaana si toosa xilligan iyagu afkooda uga qiranaya nabarka laga soo taabtay iyo sidoo kale lagu si weyn loo soo riixay. Waxaana tillaabadaasi ay durba bilaabeen ismadu inay xilligani ka hirgeliyaan ee deegaanada Puntland. Laakiin waxaa xilligani wararkaana soo gaaraya ay sheegayaan kulankii ugu horreeyay qadka telefoonka iyo sidoo kale ee ay la yeesheen qaarkood wicitaano kala duwan sida Abdullaahi Deni inuu u sheegay arrintan inaysan ahayn arrin dhaqan, arrin dowladeed inay tahay, dhaqanka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland ay yihiin xilligani kuwa aan marnaba isku sin. Sidan ayaa gebi ahaanba moosay isimada iyo sidoo kale qorshaha qaar ay wateen. Qaar badan oo ka mid ah isimada deegaanada Puntland waa taageersan yihiin dowladnimada Puntland in la xoojiyey iyo sidoo kale cashara in loo dhigo cid kasta ee khalkhal iyo sidoo kale dhibaato ka geysanaysa deegaanada Puntland. Laakiin waxaa la tilmaamay xubnahan in muddooyinkii ugu dambeeyey isimadan ay ahaayeen kuwa si weyn loola socday dhaqaaqyadooda iyo sidoo kale kuwa ku xiran magaalada Muqdisho.
Maadaama xilligani maamulka Puntland deegaanadiisa uu si awooda kula wareegay ciidamadii BSF ka dhugis lagu sameeyey, sidoo kalena xilligani laga tarunaday mucaaradkii Puntland iyo sidoo kale duulaankii dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la wadaa qorshe kale oo la doonayay in lagu farageliyo Puntland iyo sidoo kale qorshe kale oo la doonayay in lagu fududeeyo duulaanka Puntland. Tallaabada ayaa saa xilligani durbo muuqata mid ay haatan aada u fahmeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana sheegay simada dhaqanka xilligani kumilanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha taagan ee dib xoreynta Puntland iyo sidoo kale xilligani soo afjaridda maleeshiyaadka iyo sidoo kale cid kasta ee caqabad iyo dhibaato ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, tillaabooyinka laga qaadayo inay iyagu banaanka ka joogaan. Qorshahan ayaa madaxtooyadu durbo ogaatay inuu yahay qorsho ay si weyn uga dambeeyaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale simadu inay rajo ka qabaan in Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ay kasoo degaan siyaasiyiinta xilalka ka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland ee xilligani ka caagana tegista Puntland, qaarkoodna xilliganana tilmaamay loo ballaminayo maxkamado iyo sidoo kale tillaabooyin laga qaadayo inay xilligani ka shaqaynayaan isimadu in lagu soo dhaweeyo magaalooyinkaasi, inay wadahadal la furan sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale mar kale in loo abuuro fursad ay ku imaanayaan gudaha deegaanada Puntland. Arrintan ayaase la tilmaamay sida Abdullaahi Deni uu gaashaanka u daroray, sidoo kalena uu gebi ahaanba ka biyadiiday. Waxaase wararka xilligani soo dhacay ay sheegayaan, si kastaba haatee xaalka xilligani muuqanaya iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba qorshayaasha banaanka yaalla inay yihiin in maanta ee madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni la tilmaamay arrimaha uu ka dhawaajiyey, tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba fursadaha xilligan uu abuuray, inuu intaba ku sheegay Puntland maanta inay isku dubaraacday, Puntland maanta inay qaadayso tillaabooyin iyo sidoo kale qorshe le ku xaqiijinaysa maankeeda. Xilligani qaar ka mid a ismo iyo sidoo kale odayaal dhaqan aan looga baahnayn inay horboodaan maamulka Puntland. Halkaa qodobka markaan uga gudubno deegaanada Hirshabelle, daawadayaal, waxaa ka taagan xiisadaad xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu sheegay beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadle inay xilligani mudan yihiin in la siiyo hogaanka Hirshabelle. Waxaana u ballan qaaday inay siinayaan hogaanka Hirshabelle. Madaxtooyada dowladda Soomaaliyana u garatay. Waxaa la sheegay ugaaska beeshaas inuu gudbiyey laba musharax oo uu sheegay in labadooda mid ka mid ah ay Villa Soomaaliya u xulato hogaaminta Hirshabelle. Tallaabadaasi ayaa durba si weyn guux xoogan uga abuurtay Shabeellada xilligani dhexe iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Algudla wuu caro xoogan ka muujiyay madaxweyne Xasan JSB hore ugu ballameen in isaga mar kale lagu soo celiyo hogaanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligani lahaybta madaxweyne Xasan, taa oo keentay durba guux xoogan oo Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar ka bilowday. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa wararku sheegayaan in magaalada Jowhar ay gudaha u galeen maleeshiya beelad si weyn u taageersan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale halka Cali Guudlaawe inuu ka wado tillaabooyin xilligani ka dhana xilligani dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ku sugan magaalada Jowhar ayaana la tilmaamaya inay xilligani dareemayaan culeysyo uga imaanaya maleeshiya beeleed Tirabela oo si weyn ugu soo qulqulaya magaaladaasi. Halka waxaa la tilmaamaya Cali Guudlaawe inuu doonayo in doorashadii Lafta Garan ee magaalada Baydhabo oo qabsado, xilli taageero xooggan uu ka helayo xilligani mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaya inay gebi ahaanba iskaga tagaan safka madaxweyne Xasan si ay u xoojiyaan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Hirshabelle iyo weliba xilligan xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Galkan ayaana la tilmaamaya inuu xilligan u muuqdo Xasan inay kaga imaanayaan culeysyo kala duwan, walow la tilmaamaya Xasan meelna inaysan u fiyoobeen. Reer Hiiraana xilligani tabashooyin kala duwan ay ka qabaan dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukunkiisa, iyagoona si weyn ugu arkaya in madaxweynuhu ee muddooyinkii ugu dambeeyey naasnuujin xoogan oo beeshiisa u sameynaya ay tahay ee xilligan gebi ahaanba ay soo gabagabowday oo sidoo kale hogaaminta Hirshabelle iyagu xilligan inay xaq u leeyihiin. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga.